Madaxii iyo lugta waa isku xiran. Ninka Xamar fadhiyo wuxuu aaminsan yahay inaad dhaqaaqi karin, waana sax. Si ay hadda wax u dhisan yihiin, asagaa awoodda leh. Mana ahan awooduu Soomaali siisay, waa awooda nin gaalo Nairobi fadhiyo uu siiyey. Marka
Waa mahadsantaha. Waa power abuse basically, waa ku takrifal awoodda uu federaalka fadhiyo. Laakiin waxa la tacadinayo, lagu takrifalayo, maaha ninka xafiiska wasaaradda Puntland fadhiye, waa shacabkii beneficiarieska ahaa.
Soomaaliya midnimadeeda iyo wadajirkeeda Xasan Sheekh Maxamuud waxaad moodaa inuu aad iyo aad iyo aad uga muquuranayo. Warqadaasna runtii waa ka muuqataa. Bal arrintaa iyada ah inaad qodob ka tidhaahdo waa jeclaan lahaa intaadan ka bixin.
Adeer, horta mid waan ognahay, aniga keligay maaha, dad nool baa jira oo fara badan oo ka soo jeeda SSC Khaatumo. Maanta dee magacaasay leeyihiin, laakiin markii hore Sool ka soo jeeday, kuwo Maakhir ka soo jeeday, kuwo Awdal ka soo jeeday, intaba way jiraan oo nala og. Xasan he's in favor for Somaliland. Nimanka sheegta in favor buu yahay 100%, wax shakigo ku jiraa ma jiro. Nimankaa ma ku darayo, waxba kagama darayo. Waxay isku ogyihiinna ma garanayno, meelna kuma qori karayo, meelna kuma mashangaraynayo, dastuurka kuma jirayaan. Markaa marmar waxaad isweydiinaysaa, miyaa la ixtiraafayba oo hadalkan baa runa Somaliland iyo Soomaaliya loo wada hadlo? Kaas baa loo wada.
Oo markaa Dastuurkan uu hadda cusub ee uu qoranayay aad moodaysay inuu shaarkii Ismaaciil Cumar Geelle uu ku soo cabiray inuu tolanayay, dadkan la wada ee la bushgaraynaya miyaanay iyaga ahayn? Yani xildhibaanadii halkaa ka soo jeeday ayaa arrintan bushgaraynaya, at the same timena isagu Soomaaliya buu ka saaray baad moodaa. Sidee bay labadaas isu qaban karayaan?
Xildhibaanadu doorashadii doorashadan ka horreysay iyo termkii hore isagu madaxweynaha, xildhibaanada halkaa jooga waxay ku fadhiyeen qabiil Dir layraa. Doorkii iminka Rooble wuu bedelay systemka, waxaa lagu soo doortay representative of Somaliland ayaa lagu soo doortay. Marka waxay wakiil ka yihiin Muuse Biixi. Marka iyagu waxay og yihiin waxaynaan inagu ogeyn. Khadar wuu og yahay, maxaa la yidhaha, ninkii ra'iisul wasaare ahaan jiray, kaimka ra'iisul wasaare ku-xigeenka wuu og yahay, Cabdi Xaashi wuu og yahay, waxoo dhan way wada og yihiin. Waxaan weydiin doonaa su-aashaas Sabtida haddii la yidhaha, haddaan anigu iman waayana ninkii tegayay u teg. Xildhibaan Cabdilaahi Abiib ninka la yidhaahdo oo reer Awdal oo professor weliba Virginia idinla degana, ninkaas baa la weydiinayaa talada fikirkaadi weydiiseen waad weydiinaysaan why maxay nimankaas meesha ka qabtaan. Isaga qudhiis wuu ka jawaabi karaa. Aniguna waan idin sheegayaa, nimankaas waxaynaan ogeyn buu ogyahay. Somaliland miyaa la ixtiraafay waa kuwasan yaalla in la weydiiyo. Xasan clearly uga jawaabana waa xaq lagu leeyahay. Sidaas baan leenahay. Waan salaam, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Aad aad iyo aad baad runtii u mahadsan tahay. Waxaan iminka u yeedhayaa Saciid. Saciid baan u yeedhayaa. Aad waxaan usoo dhaweynayaa Cabdulqaadir, mudane Cabdulqaadir oo dib naga soo biiray, Doctor Cabdirasaaq, Salaaxudiin oo halgamaan sare ah. Xagga hoosena waxaa fadhiya Xamsa iyo Bashiir. Ku soco Saciidow, inoo soo yara koob maadaama aad horey u hadashay. Kadibna waxaan ku xishin doonaa Bashiir bay ila tahay oo intaa markaa usoo horreeyay, kadibna Xamsa.
Okay, waad mahadsan tahay Yaasiin saaxiib. Akhyaarta kalena waan salaamayaa. Pointi waxaan daba socday Cusmaanna uu ka dhawaajiyey, cunayaan oo mar taaftay oo ku saabsan waraaqdan way ku saabsan tahay caadiyanna xaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyaduna ku saabsan yahay. Haddii la rabo, horta aniga waxaan kasoo shaqeyn jiray xafiiska ra'iisul wasaarihii xilka degay Xasan Cali Khayre. Barnaamijkan deyn cafinta qayb ka ahaa group ka shaqeyn jiray arrimahan mashaariicda iyo Soomaaliya iyo say u filaan iyo siday dowladda iyo maamul goboleedyada madaxa iskula jiraanna xoogaa detail xog baan ka yarahayaa. Marka Puntland meesha la yidhaahdo, markii mashaariicda gobollada ay ka fulaan oo rabootyada lasoo celiyo, warbixinada ka soo noqdo waa meesha ugu fiican sa hadaa u sheegay markii Somaliland laga reebo. Marka haddii la rabo in federaalka iyo Puntland arrintan ama
Arma aniga laygu yidhi macal Somaliland way ka fiican tahay, arma aniga laygu yidhi haddaana khaldanayn.
Somaliland maba federaal ba uma soo dirto, toos ba u dirtaa, si gaar ah loola xisaabtama. Waxaan ka hadlayaa intan iswadato oo compound ku wada jirto oo Villa Soomaaliya laga xukumo.
Yani Somaliland arrinteedu
Somaliland waxaa loo siiyaa dowlad ka madax bannaan Soomaaliya ayay federaalka u siisaa.
Somaliland
Yaasino, waxaa la dhahaa Somaliland Development Fund, SDF miyaa la dhahaa, something like that.
waa meesha
Iyada toos baa loo siiyaa.
Somaliland, ha.
Iyada toos baa loo siiyaa.
Somaliland waa meesha hadda u socday oo socday. Marka Puntland warbixinada ka soo noqdo, markii lala bardhiga maamulada kale, aad bay uga duwan tahay, markay noqoto fulinta, markay noqoto impactiga saameyntu yeeshay, markay noqoto qoraalada la soo celinayay iyo waqtiga la gelay iyo aqoonta ka muuqato, way ka duwan tahay. Waxaana taa u sahlay de waa maamul xoogaa fadhiyo oo muddo dheer soo shaqaynayay. Marka haddii la rabo marka in federaalka iyo Puntland iyo gobolada xisaabtan madaxa ay iskula jiraan oo habeen iyo maalin ay isdul fadhiyaan, waa in la kala saaraa siyaasadda dailyga ah, day to dayga ah, iyo middan mashaariicda. Sababtoo ah, cunayo, qofka Soomaaliga markuu awood helo, xoogaa yaroo awooda markuu helo, markiiba niyo kibir baa meel kaga soo baa soo gelayo. Waxaa laga yaabaa, cunayo, maanta inaad wasiir federaal ka noqoto, wasiirka qorsheynta lagaa dhigo. Yaasiin oo hadda ka hor meeshaan aad isku dagaasheen baa wasiir Puntland ama Khaatumo ama Galmudug ka ah. Halkaana waxaa kugu jirta lacag 50 milyana oo la yiri Jubbaland bay u socotaa ama Puntland bay u socotaa. Automatically waxay isku dayeysaa, yani waa qayb shakhsiyadda Soomaaliga ka mid ah, inaad Yaasiin aad xoogaa lugta kaga istaagto. Even haddaad lacagta wadasiin, waxay isku dayeysaa inaad ka daahiso maalmo, warbixinta kuu soo dira aad ku celiso, at least saad ugu muujiso inaad meesha adu awood ku sareyso. Marka hadda ka hor tusaale idin soo qaadanaya, xilligii Farmaajo, madaxweyne Farmaajo uu joogay oo Covidka markuu dhacay, oo lacag waxaa Soomaaliya soo gashay ilaa 30 milyan oo hordhaca oo World Bank iyo hay-adda caafimaadka ay bixisay adduunka, oo la yiri maadaama Covidku wax cusub ahaa, waxaan lagu talagelin uu ahaa, lacag tiro badan oo marka waxaa la siinaya dalalka soo koriyo, Soomaaliya ay ka mid tahay. Lacagtaas milyan iyo bar ka mida waxaa lahaa Jubbaland. Jubbalandna markaas waxaa socday dagaalkii Axmedoobe iyo federaalka, oo waa tii dagaalka Beled Xaawo uu ka socday, waa 2020-kii bilowgeedii, dhexdhexaadkeedii ee dhexdeeda u malaynaya waagaas. Marka nimankii intelligencega oo Fahad iyo gruubkiisa oo kiiska Jubbaland gacanta ku hayay waxay soo jeediyeen oo Farmaajo ku qanciyeen lacagtaas yaan la dirin oo aan loo dirin Axmedoobe, sababtoo ah haddii loo diro koontadiisay toos ugu dhacaysaa, Covidna kagama shaqeynaya ee annagu nagu adeegsanaya. Laakiin Farmaajo marka waa sababta ay muhiim u tahay inaad haysato dad wasiiro oo capacity leh. Beyle oo mashruucan gacanta ku hayay oo wasiirka maaliyadda ahaa baa madaxweyne Farmaajo wuxuu ku yidhi, haddaad malyankaa taabato wayna ceebeynaysaa. Yacni nimankii intelligencega oo kiiskan gacanta ku hayay oo awoodda lahaa oo dowladda dhanba maamulayay ama kiiskan Jubbaland maamulayay, waxaa ka awood batay hadalka wasiir Bayle uu madaxweynihiisii ku qanciyey: "Madaxweynow, lacagtaas ilaahu Axmedow muu gabadhiisa ugu arooso, iga fasax, ha igu ceebeen." Madaxweynena wuxuu yeelay taladii Beyle, wasiir Beyle. Marka Farmaajo xoogaa wuxuu fahansanaa in mashaariicda iyo siyaasadda la kala saara, isagoo og lacagta in lagu isticmaalayo ama lagu dilayo ama wax dhib un dowladdiisa lagu geysanayo, bo haddana wuxuu awood u lahaa inuu kala saaro siyaasadda iyo lacagta. Marka meesha u socda waxay tahay, kusoo gogoynaya sinow, Puntland maanta waxa lagu ciqaabayo waa waxa ayadu dayacday. Somaliland waa maamul federaalka shaqo kuma lahan, geeskaasay ka istaageen, haddana lacagtooda geeskaasay ka helaan. Dowladda federaalka xaange iyo gruubkan Xamar jooga qaylinayo, Somaliland inay taabtaan oo ma lahan awood, sababtoo awood yacni Puntland waxay haysatay oo awood u haysatay inay 20-kaas sano ay federaalka isku marnaayeen inay sanduuq gaara samaysato oo ay kala saaraan siyaasadda, ilaa ninka Xamar jooga ama dowladda federaalka khilaaf unbaa imaanaya, si unbaa la isku dagaalaya. Marka khilaafka markuu imaado, yaysan iga saameyn lacagtii iyo mashruucyadii Puntland ka fuliyey. Marka waxay mar hore ku khasbanaayeen, waxay ku khasbanaayeen oo ay kasoo daaheen oo hadda lagu ciqaabaya, oo haddaysan xal ka helina lagu ciqaabi doonaa, inay isugu dhex jiraan siyaasadda iyo horumarintii. Marka hadda waxay haystaan fursad ay backup samayn karaan oo dhihi karaan: "Okay, wixii dhacay waa dhaceen, hadda waa inaan helnaa sanduuq noo gaara, annagoo federaalka noo socota xisaabteeni, hal dowladda, hal nidaama, hal calana, laakiin mashaariicda markay noqoto annaga capacity baa leenahay, waxbaan qoran karnaa, waxbaan fulin karnaa. Waad imaan kartiin Puntland oo mashruucyadii aad lacagta ku bixiseen waad imaan kartaan, waad arki kartaan, waadna qiimeyn kartaan wax inay fuleen iyo in kale." Marka federaalka xisaabta guud ha naga dhexaysa, laakiin wixii gaar ah hana loo soo mariyo.
Hadday Galmudug fursadda heshana way ka fiicantahay, sababtoo ah markaas awoodan illusionka ah, yacni awoodan khiyaaliga oo wasiiradan federaalku intay helaan ay maalin kasta abuurka afka uga kiciyaan way yaraanaysaa, runtaa loo soo degayaa. Labada qof oo Soomaali ahna markay lacagtu ka dhex baxdo run bay isku sheegaan, laakiin as long ay lacagta equation ku jirto oo ninkan federaalka uu jeebka gacanta kugu garaacayo, dee waa kaa adag yahay. Waa nin aaminsan inuu risqaada gacanta ku hayo. Marka waxaan usoo noqonayaa, aan usoo socday, waxay tahay siyaasadda day to dayga iyo haddii mashaariicda la kala saaro, wax badan baa fududaan lahaa oo Puntland iyo federaal ka fududaan lahaa. Maamuladan jeebka ku jira oo madaxweynuhu suu rabo uu ka yeelana way laftirkooda awood bay heli lahaayeen inay dib ugu degaan oo ay waqti ku geliyaan arrimahooda gudaha. Marka waa mahadsantihiin.
Siciidow, Siciidow.
Fiiri, I want to ask him a question. Saciido walaal, deeq-bixiyaashu ama international donorsku marka 20 milyan caafimaadka gobolka hadda, for example Koonfur Galbeed oo kale, ay siiyeen, laakiin loo soo mariyey dowladdii dhexe federaalka, wasaaradda maaliyadda ama qorsheynta, wasaaraddii maaliyadda ama qorsheyntana ee gaadhsiin weeday Koonfur Galbeed mashruucaasi sidii loogu talagalay, oo 2 sannadood bangiga iskaga haysato ama mashruucaasi ku xanibnaado because federaalkii oo siyaasad guracan u isticmaalaya Koonfur Galbeed, maxaa dhaca inta badan? Maxaa dhaca? What's the repercussionka iyo consequenceka dhaca waa maxay? Yani maxaa lacagta haddii ma laiska haysan karaa abid? Ma 5 sannadood buu federaalku iskaga haysan karaa sanduuq lacagta Koonfur Galbeed caafimaadkeeda loogu talagalay?
Maya, ma haysan karaan, laakiin way daahin karaan. Waxaa laga yaabaa madax Cabdicasiis ba hadda joogo, Cabdicasiis bay ku ciqaabi karaan, way daahin karaan, warqadahay ku celcelin karaan. Cabdicasiis laftigiisu de waa lacag buu u baahan yahay, soo maahan? Shaqaalaa sugayo, lacagtan ka maqan, dad badan baa kaga xiran, mucaarad baa ku kacaya. Marka tension bay ku abuuri kartaa iyo buuq tiro badan, laakiin lacag maamul loogu talagalay federaalku far ma saari karaan. Hadda ka hor ma xasuustaan lacag suuqa, yani suuqa gubtay ee Hargeysa uu Rooble bixinayay, 11 milyan, 19 milyan, 9 milyan, lacagtii Covid-ka ahayd oy Somaliland tiri hanoo keenin, naga haysta. Marka lacag federaal loogu talagalay ama maamul loogu talagalay ma isticmaali karaan, koonto kale ma gelin karaan. Mararka qaarkood waxaa dhacdo, haddii sabab saxa jirto, waxaa laga yaabaa in la dhaho, "Okay, khasnadana idin siin idinkugu talagalnay, laakiin waad fulin weydeen, laakiin mashruuc kaloo ah naga codsateen 2 sano, sanad kadib ku fushada oo lacag kale hanoo soo doonanina." 20-kii milyan waxaa laga yaabaa sanad, sanadii bar, 2 sano kadib haddii taalo, federaalku lacag kale u baahneed in loo fududeeyo. Laakiin ma dhacdo oo inta badan ma dhacdo. Lacagta way baxdaa, laakiin waxay baxdaa mar sidaanoo kale dhegta lasoo qabtay ama isfahan u imaaday, labadii ninkii meesha joogo meesha ka baxay, ama muxuu ahaaye isbeddel imaaday. Laakiin kuma dhacaan, ma farfaraysan karaan.
Laakiin portfolioga sooma xumaanayo ninkii World Bank u shaqeynayo lacagta iyo mashruucaasi loo coordinatorka ka ahaa hadda mashruucaas, for example ama caafimaad ha noqdo ama biyo ha noqdo, whatever, ninkii Nairobi fadhiya caddaanka ahaa ee mashruucaasi coordinator ka ahaa oo la rabay in lacagtan, ma garatay, meeshii loogu talagalay ee gaadho, dowladdii dhexena ee iskaga haysato akaunyo ay ku xanibayso oo daahinayso, daahintaasi saameyn miyaysan ku lahaanayn Soomaaliya in the yani iyo wixii, ma garatay, accountabilityga iyo xisaab xidhka iyo dhinac walbaba?
Nimankan waa sax. Nimankan horta deeqda bixiyo oo Nairobi fadhiyo ama nimanka wakiilada u ah, inay lacagta Soomaaliya baxdo oo gasho oo report loo soo celiyo ayaga adduunka ugu jecel, sababtoo ah waxaa ku xiran careerkooda, waxaa ku xiran sumcaddooda, waxaa ku xiran haddii 100 milyan sanadkaa loo meelmariyo oo IMF ta Geeska Afrika loo soo meelmariyo oo 80 ka mid ah ay Soomaaliya gasho, ninka markaa Soomaaliya xafiiskaas qaabilsan portfolio haysto wuxuu helayaa sumcad ka badan kan kale. Laakiin haddii 50 ay marka way ku tartamaan, way ku dagaalamaan. Marka waan meeshan kuleeyahay Puntland chance bay dayacday. Hadday institutiona gaara samaysan lahayd sida Somaliland, ayadoo federaalka aan ka bixin, nimankaana ay ku xiran lahayd, waxaa dhici kartay inay helaan lacag ka tiro badan, ogow, lacagta ay hadda hesho oo weliba lagu cuno qabatee. Qasabna maaha inay federaalka isdagaalaan. Federaalka howsheena waa noo socotaa, dastuurkeena waan wadanaynaa, arrimaheena gaarka, laakiin wixii mashaariicu ii fuliya gaarkaasi iigu fuliyaan. Waana inta Somaliland waxay fahantay, Somaliland dhinac bay u hurdaa waxaan buuqan dhacay iyo lacag laisku haystay ama maqasheen. Waxay ku guuleysteen inay sanduuq gaara helaan, halkaana waxooda usoo maraan. Xaangahan idaacadda fadhiyo maalin walba qayliyo oo Puntland aabuurka u kicinayo kuma dhaco inuu Somaliland taabto.
Sababtoo ah waa nidaam degsan oo laga shaqeeyey, Ingiriiskana ka shaqeeyey, by the way. Ingiriiska farsamada inta la sameeyey structureka. Marka waxaan ka wadaa Puntland fursaddaa way dayacday, wayna mudan tahay in lagu ciqaabo. Hadday marka chance haysataa inay dib isugu noqoto, evaluation cusub ay samayso oo ay samayso fursaddaas. 100 mashruuc oo Puntland laga fulin karaa jiro ayadoon federaal la marin, ayadoon muxuu ahaaye ayadoo aan siyaasadan, dastuurkan iyo waxaanba ayadoo noo socoto, 100 mashruuca laga fulin karaa.
Am I making sense? Shacabkii caafimaadka iyo waxbarashada iyo, magarata, biyaha u socotay, unfortunately they are the ones who, magarata, consequence u saameynayo.
Hal baan kugu darayaa barnaamijkan oo wadooyinka Soomaaliya la dhiso. Magaalada keliya ay ku faanaan, mataqaanaa, meel walba soo geliyaan, waa Garowe. Muqdishoay ku baxday, Berberay ku baxday, magaalooyin badan bay ku baxday, laakiin Garowe nimankii ma yarkii maayarkii magaaladii rag fiican bay heshay, siday tahay u fuliyeen. Ninka Nairobi fadhiyo maalinka sawirada looga soo diray Garowe wuu farxayaa, si fiican buu u farxayaa, sababtoo ah shaqadiisii wuxuu helayaa wuxuu ku faano.